Wafdigii ballaarnaa ee uu guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanya horkacayay ayaa gaaray 3 maalin ka hor deegaanka Deefow iyo Kabxanley, waxaana ay bilaabeen isku keenidda odayaasha beelaha walaalaha ah ee dirirta u dhexaysay halkaasi wadadega. Wafdigan oo ka koobnaa maamulka gobolka, guddiga loo xil saaray xalinta khilaafaadka beelaha iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda beel ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku guulaysteen maalintii koowaad ee ay wafdigu halkaasi tageen odayaasha labada dhinac inay soo hor fadhiisiyaan, kadibna loogu baaqo nabad, nabaddaasi oo ay qaateen labada dhinac.
Islaam baan nahay, walaal baan nahay, deris baan nahay. Intii islaan isu yahay ama walaal isu yahay aan isu nahay. Nimankaas hadda la fadhiyo, annagu nabad baan rabnaa, horeyna waa u rabnay inaan gacnaha isqabsanno, aan walaalo ahaanno, sidaan ku dhaqmi jirna aan ku dhaqmo. Diyaaraan u nahay, waa soo dhowaynaynaa, wixii dhacayna waa ka xunnahay.
Horta nabadda waannu qaadannay, waana doonaynaa nabadda, diyaarna waa u nahay, dawladduna waa og tahay.
Annaga waxaan soo dhowaynaynaa nabadda oo ku baaqay Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow, waa qaadanay.
Maanta meeshaan qorraxda waxaa loo yimid sida ay mawduuca uu yahay aswaar ku hogaaminaya waa mascad iyo nabadda la qaato. Wax shuruud eh oo nabaddaas qaadashadeeda aan ka qabna ma jirto.
Deegaanada Kabxanley iyo Deefow oo labaduba hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa kolkii ay beeluhu ku dagaalameen waxa uu maamulka dowladda ee gobolka kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo muddo ku dhowaad bilah deganaa halkaasi. Sargaalka haysta ciidamada xoogga dalka ee halkaasi deganaa oo lagu magacaabo Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay.
Waxaan isdhihi karnaa waxaad baajiseen waxyaaba dhici lahaa oo dagaalkii qabiilka inuu hore usii socdo. Waxaan aaminsannahay in aan arrintaas iyadoo aan ku guulaysanay in amni ahaan aan ka hor tagno, maadaama ciidamo dawladeed oo hubaysan oo meesha yimid aan nahay.
Gudoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta labada beel, Nabadoon Cabdi Faarax, ayaa isna sheegay in gogasha wadaxaajoodka ay ka fidsan tahay magaalada Beledweyne maalinta Arbacada ee na soo aadan, halkaasina ay ka bilaaban doonto, balse haatan halkan loo yimid in labada dhinac laga dhameeyo in ay nabadda ogol yihiin.
Wixii inoo dhimanna shalayna waan sheegnay, haddana mar labaad baan sheegayaa. Waxaan ku dhiganaynaa meeshaan waxaa weeye meeshii un xirkaha lagu xiri lahay, laakiin fadhi muggiis waxaan iskugu tegi doonaa Beled Weyne haddii Ilaah yidhaahdo. Goglaha dambena Beled Weyne inoo noqon doonaan, Ilaahay idinkiis. Waa siday noogu bilaabatay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanya ayaa la hadlay odayaasha labada beel, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay amniga wax ka qaban doonaan, ciidamada haatan joogana ay sii xoojin doonaan.
Nabaddii baa la qaadan waayey, colaaddii baa la horiyey. Waxaan u yeernay xildhibaanada,